Maanta waxaan leeyahay sagaal hooyo oo Soomaaliyeed oo walwal ku jiray iyo reerahoodii ayaa maanta farxad ilmahooda ku soo dhawaysanaya, insha Allah. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinaya inuu tahriibka halis yahay. Intii dalkooda rabaan inay ku soo noqdaan, Liibiya kale ma aha, keliya maaha, waa waddamada badan oo Soomaalida ay ku dhibaataysan yihiin, inay dowladooda diyaar u tahay in dalka dib loogu soo celiyo. Ergey gaar ah oo aniga ah, Maryan Yaasiin, ergeygoodiyaan ahay. Ayagaa hadleen, ayagaa dhibaatadooda sheegteen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiisanaa in dhallinyaradan noo loo naxariisto, intii wax u qaban karto u qabato. Waxaan kusoo gabagabaynaa, tahriibka waa musiibo qaran.
Aad baan u salaamayaa xukuumadda sharafta leh, madaxda iyo walaalahayba aad iyo aad baan u salaamayaa. Muslimiintu meel walba ay joogaan aad iyo aad dhibaatana way naga soo saareen. Maanta aad iyo aad baan u dhibaataysnayn, dal shisheeyaan joognay.
Wallaahi horta maanta dhibaato badan waa soo marnay, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah kulli shay, maadaama wadankii hooyadii kusoo noqday, dhulkaygii, alxamdulilah. Dhallinyar tahriibaysana waxaan leeyahay, dhulkiina hooyo wax ka fiican ma jirto.
Maanta aad iyo aad baa faraxsanahay maadaama waddankayga hooyo aad imaaday. Keliya xorriyadda wax loo dhiga wallaahi aana jirin. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah. Waddankayga hooyaan joogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntanada. Maryan, dhammaan dadkiina soo dhoweeyay, madaxda, aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Silic badan baa soo marnay, xarag iyo jeyl baa soo marnay. Marka aad baa ugu faraxsanahay dalkeena hooyanaha maanta ugu soo laabanno. Halka dad ka baxaya hadda oo tahriibayo, waxaan ku baaqayaa inay dalkooda joogaan oo maalgashadaan oo ka shaqaystaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.